أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Clipkan waxaan kaga hadlayaa xanuunka la yiraahdo autismka oo ku dhaca caruurta ku dhaca. Xanuunka autismka oo ah xanuun aada ugu badan Yurub, kolley inta aan hubo, siiba wadanka Sweden la yiraahdo aada buu ugu badan yahay. Ingiriiskana waa la sheegaya inuu ku badan yahay. Ha ku kala badnaadee, waa xanuun Yurub oo dhan ka jira. Caa'ilaadka Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeedna aada ugu badan, runtii aada buu ugu badan yahay. Dadka kale hadda anigu ma warqabo, laakiin inta aanu ka aragnay Soomaalida aada buu ugu badan yahay, ilaa man raximahullah. Dad yar oo Ilaahay ka leexiyey way jiraan oo Ilaahay aanu ku keenin, laakiin waxaad arkaysaa guriga ugu yar mid, labo, saddex baa jira dad haysta xanuunka. Ilaah baa keena, la yaabna ma laha. Laakiin hal baan anigu isweydiiyey. 90kii baan soo galay Yurub, soo galay, siiba wadanka Sweden la yiraahdo nimid. Dad Soomaaliyeed baan ugu nimi waqtigaas oo ilmo haysta. Ilmaha ay haysteen ilmo fiyow ayay haysteen, bilaayo iyo autism midna ma qabin. Caruurahaasi ma ayan qabin, ma aanu arag wax qaba. Calaa ayi xaal, wax qaba ma aanu arag. Caruurtood waa fiyaayeen. Dadka aan 90kii ugu nimi halakan, dad caruuro 5 jiro, 6 jiro, kuwa xoogaa ka roroor haysta waa u nimid oo Soomaaliyeed, caruurtoodu waa fiyoobaya. Dadkii anigu aan ku jirayna wixii wax ku dhalay badana caruurtoodu waa fiyow yihiin, alxamdulilah. Waayadan dambe ayuu waxaanu bilowday. Wuxuu ku bilowday iyo waxa uu yahayba Ilaahayba u cilmi leh, laakiin dadkan wadanka iskale way u cilmi leeyihiin. Waan fiiriyey, waxaan idhi, waagi aad timaadeen waxaan ilmaha Soomaalidu ma qabin. Dadkii waayadii dhexe yimi oo aan ku jirayna ilmo ay ku dhaleen, alxamdulilah, waa u wada fiyow yihiin. Kuwii kuway sii dhaleen baa laga yaabaa hadda inay autismka qaadeen. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin ilmaha tallaalka la siiyo ayaa ah oo waa lagu duraa. Waa wax aanu maqalay, wallaahu aclam. Laakiin waxa weeye horta waa wax laga ducaysto, waana wax kolley cajaa'ib bale. Waxaas wax waagii hore jiri jiray ma aha. Hadduu jiri jirayna anigu ma arag Soomaali qabta. Haddii qabtayna way yarayd. Dadkan caddaanka ah, xanuun zebo la yidhaahdo, dadka dhareerku ka daato ah, waa ku arkay wax badan, dad meelo ku xaraysan, laakiin autismkana ma og inay qabeen. Labay mid tahay: in dadka hadeer jooga dunuubtoodii badatay oo xumaantoodii badatay. Ilo ilmaha yarkan wuxuu galabsaday mabalaba. Ilmaha hadduu jirado waxa la waalidkiisa lagu ciqaabayaa, waaba Ilaahay baaba noo sheegayba. Ilmaha hadduu jiro xun ku dhacdo waalidkiisa lagu ciqaabaya. Kan waxba ma galabsan, dunuub ma leh. Inay dadkan dunuubtoodii badatay, masiibadan kolley waa masiibo cusub. Masiibadan masiibo hore u jirtay ma aha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dulqaado inta qoys ay ilmo ka qabaan. Waxaana kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wax dhalahaya, gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqmaadka ee ilmo dhalayow, ee dhulkan kusoo socdo, ha imaanina. Waa iga talo, ha imaanina, laanu Soomaaliya kuma badna waxaas. Waddankeennii dhibaatadaa ku badan, gaajadaa ku badan, fakrigaa ku badan. Innagaa isu keenay. Reer laba haystaan ku arkaya magaalada Muqdisho la yiraahdo, laba gabdhood, Ilaahay ka dulqaado. Laakiin waxa aada ugu yar waddankeenna. Waa adduunka ku hoog, aakhira ku hoog. Aakhirana waad ku hoogtay oo maxaa ugu dhashay baaba ku hortaal. Dhul gaalo imow laguma oran, usoo haajir laynama oran, wax ku dhala laynama oran. Innagaa soo orodnay nimi, xariggii Ilaahay baanu soo goynay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Maxamed wuxuuna yidhi, ha u haajirina dhul gaalo. Qof walba oo intuu yimi usoo haajiray baa su-aali hortaal. Kii qof keenay bay hortaal, kii ku dhalay bay hortaal. Ilmahaas wuxuu sameeyey wax kale ma fakanaysid. Haddaa moodaysid inaad fakanaysid, Ilaahay hortiisa su-aal baa kuu taalla maalinta qiyaame. Adduunkiina ilmo naanaab oo Ilaahigay ogyahay sida ay yihiin. Waa ilmo la naanaabay oo iska balaysan oo iska xanuunsan oo iska rafaadsan oo iska silicsan. Runtii waa ilmo silicsan runtii. Silic ha soo doonanina. Marka waxaan meelu ka yimi iyo suu yahay lama sheegi karo. Waan maqla dad dhahaya tallaalka waay, laakiin kolley waxaan idiin sheegayaa.
Markii aanu nimi Yurub 1990-kii ayaan anigu imi wadanka Sweden la yiraahdo. Soomaali ayaan ugu nimi ilmo fiyow haysta, alxamdulillah laka alxamdu. Kuwii anigu aan la socday iyo wixii wax ku dhaleen beladaas ma qabin. Hadday waxa kanu cusub yihiin waayadan dambe. Markaa aniga hadeertaan nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay, Ilaahayna ha ka dulqaado intii dhibaataysan. Gabdhaha wax dhalayoona ha imaanina, kuwa wax dhalayoona ka guuroo ka carara, ka guuro ka carara. Haddana ilmihiis waxaas hayn, war ka carara. Ilaahay baa idin quudiya, war Ilaahay baa idin abuurtay. War waa wax loo adkeysan karin weeye. War dhulkeenni waxaas ma leh. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu intii dhibaataysan dhibaatada ka dulqaad. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.